Wata walaalo ama walaalay qofkaa tahayba, wiilkan Canada laga celi, rafaad, silac, hoog iyo ba maxaa kala sadaqa waa aruurinaya. We returning back to Canada. Annagu meesha waxaana la dhahaa hooyooyinka ma xasuustay wiilkii tikidkiisa waa banaanka, he's coming back. Halka asoo fadhiyo waa arkaysin. Anigu sheegi maayo maalimaha, laakiin barta asoo fadhiyo oo leh, "Hello, my name is hebel hebel, thank you for the sadaqada." You gonna see, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Asalaamu calaykum habo.
Haba, waa ku salaama habar macaan, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada habo. Ani $50 u diraa hadda, waa shaqeynaya, Canada jooga. Insha Allah hadhowti markaa shaqada dhameeya u diraa, rasiidka waa kuusoo diraya luuqa. Okay?
Hayo habar, nambarkiisa waa kaasaa, ka qaada screenshot ya.
Okay, hay habar, thank you.
Haye habo macaan, thank you very much.
Okay habo, itaji, thank you, bye bye.
Haye habo macaan.
Hanay, hanay, horta gabdheena Soomaalida, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa jeceshiidin ha idin siiyo.
Aamiin.
Soomaali qofkii ka dhashto waa xamdi Allah, wallaahi alcasiim.
Nacam.
Marka Ilaahay wana waaxidka waxaan ka barya, nin walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo, wiilkaasna hooyadiisa Ilaahay wana waaxidka isagoo u soo hiiliyey soo
Habo.
Iisug muhaa
macal walaalihiis.
Habo, please ii soo duceeyo muraada alle, insha Allah intuu Ilaahay wax kasta ii fududeeyo, please.
Insha Allah habar yar, waxaa jeceshahay oo jannada ugu horeysa Allah muraadkaaga Allah dabada Allah.
Aamiin habo macaan, thank you so much. Okay habo.
Haye habo macaan. Safiya, raali noqo. Safiya, adaa warka wadatay, raali noqo.
Ha iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Malay maqlaya hanay?
Waa lagu maqlaa xabiibtii.
Walaalay, horta gabdheena Soomaalida, maasha Allah, wallahi alcasiim, I'm very proud to be Somalian, wallahi very proud. Sababta qof dhib kuma fiirino. Wiilasheenina Soomaalida, Ilaahay wana waaxidka waxaan ka bari.
Haye.
Ilaahay waxaan ka barya wiilashana sidaanoo kale inay noqdaan, in la isku hiiliyo, qofka inuu qofkiisa u danqado. Soomaaliya Allah idinku duubo.
Safiya, Safiya, wax yar wiilka, Safiya, wiilka meesha jooga mugdi ay noqoto, waa fasaxaynaa, ii sugyaha.
Fasax, fasax.
Mugdi ka soo bax hal mar.
Hawrir.
Habri, meesha aa joogtid waa la xiraan filayaa, mugdi ay noqotay. Dadka Soomaaliyeed ee sadaqada kuu soo diray u duceey horto, khayr Allah siiya.
Hay hawrir, si fiican u mahadsan yihiin, aad u mahadsan yihiin. Ilaa muraadkooda.
Wallahi maxaa tiri?
Ilaa muraadkooda ha u sahla hawrir.
Aamiin ya Allah.
Kaasa aad u mahadsan yihiin.
Marka maamooyinka ku caawi, maxaa dhahaysaa?
Waxaa waaye abaalkooda ma gudo.
TikTok wish below, thank you my love.
Yaa hawrir.
Maxaa tiri habar yar?
Abaalkooda ma gudaha ku dhahay, ilaa khayr ha siiyo.
Maya, insha Allah adoo Canada joogtid ayaa halkaas naga soo salaamaysa habar ama Toronto oo Naadiya la jooga oo leh habar Naadiyas housean joogaa. Canada markaa ku laabatidna guri aa joogtid oo kuu hayaa. Don't worry, Nairobi markaa timaadidna guri aa joogtidna oo kuu hayaa.
Hay hawrir, waa mahadsantahay.
Markaa Nairobi timaadidna oo Nairobi timaadid oo safaaradda aa gashidna, tikidkaaga halkaas kusoo fariisiina, tikidkaaga lagu jaraa. From Nairobi to Canadana waa jarayna annaga Soomaali waana lahay, insha Allah biidn Illah. Maba ciiloonaysidba, dhulku kama dhacaysid insha Allah. Dadka ku dulmiyana waa laisku fadhiyaa. Haddana maqribaa la tukada, iska bax, waa kusoo wacaa. Salaamu calaykum.
Hay hawrir, waa mahadsantahay.
Because meeshuu joogo waa mugdi, ma fahantay?
Wallahi hanay, xataa codkiisa caloosha bay xanuunaysa, caadi caloosha xanuunayso.
Maxay ku xanuunaysa?
Wallaahi alcasiim.
Waa lasoo rafaadiyey Safiya.
Ya arxam araaximiin, ya Allah, ya latiif, ya rab. Wallaahi Khadra Daayra waxay dhahday adduunyadu waa cayn bacayn, waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay. Dadka xaasidiinta idaa xasada ah oo aan naxaynin, jixinjixaynin, ila oo haygu keenin. Ma walaashay baan baabi'in karaa aniga ilmee dhash inaan duudka ku xambaaro ma ogiya. Walaalayaal Soomaalida, maxaa ka khaldan qaarkood? Waxaad u malaysaa aad subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ani waan yaabana. TikTok saan u soo galay Soomaalida hadda si fiican u bartay. Wallahi awal ma oqoonin. Inkastaba Ilaahay igu nimceeyey, aniga always qofka gaabsadaanahay, dadka isku dardarama ahi.
Laakiin TikTokow, horta Chinese kheer Allah siiyo. Hadduusan Chinese ahayn, wiilashan mala caawin lahaa, mala caawin lahaa wiilashan. Hana ilaan ku dhaariye, Chineska TikToka keenay waa u duceeyaani. Been idima sheega, gaala ha aadaan hadday rabaan. Marka walaalayaaloo, nambarkan ha lagu soo celiyo wiilkii hadduu degay, no problem.
Jaalo, nambarka kusoo celceli aaba.
Kusoo celceli wiilkaas, walaalayaaloo, 10 10 dollar xataa. War shan haddaa haysid, 250, 250 reebo, 250 bixi. Wallahi waxaad arkaysa soo ziyaado kusoo galay. Believe me or no, gacantan markaad ku bixisi, gacanta kale maaragtuu kaasoo gela sadaqada saas.
Sadaqaa kaaga baahanahay.
Dadka soo saar, sadaqada ka qaadhana. Gabadhii xawlaadan wacay, abay, waan diga ani.
Haye macaani, thank you very much.
Ay, ideji, ideji, madaxa iga taaba, gaaraan wadahay.
Hanay, ana waan ku salaamayaa, qeyb baan kuu rajeynayaa. Haddaan kasii baxayaa meeshaas kusii jira.
Haye, waa runta, waqtiga shaqadu ka baxaya la gaari. Wallaahi waa 5. Hayena. Allah ka dhiga albaabyada, Allah idiin furo. Waxaa jeceshihiin oo jannada uga horeysa Allah idin siiyo. Wiilkii maalin hore imaanayay, anigu maalin within, adiga within 10 days iska suga, within 10 days aan ku dhex xisaabsa. Maanta meeqaa taariikh? 9, 10 beri gudaheeda, hal maalin asoo anigoo elaboorka ka doona Heathrow, "Hello, this is Arool," aad arki doontiin. Gobonimo alla dadka Somaliland dheerayaal waaye, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Dadka Soomaaliyeed.